Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeya ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doono waxaa qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas oo dhammaaday, iyadoo laga cabsi qabo inuu dibi bilowdo duulaanka iyo xasuuqa nidaamka Israa'iil ee shacabka reer Gaza. Xiise dagaal ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhex qaraxdo Turkiga iyo Israa'iil, kadib markii maamulka Lubnaan uu gacanta ku dhigay lacaga malaayiin dollar oo loo waday ururka Xisbullah kana timid dhinaca Turkiga. Faahfaahin ku saabsan qodobkaana waan kuusoo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah kooxda PKK waxa ay ku dhawaaqday xabajoojin deg deg ah, waxaana ay taageereen baaqa hogaamiyahooda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay heshiiskii xabajoojinta ayaa wejigiisa koowaad maanta waxa ay u tahay maalintii u dambeysay, taas oo dib u soo celinaysa walaaca ay dadka reer Gaza ka qabaan in mar kale ay ku laabtaan weerarada xasuuq ahaa Israa'iil ay wadda 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa horey isafgarad ku ahaa, waxaa la qorsheynayay toddobaadka u dambeeya ee wejiga koowaad in heshiis laga gaaro wejiga labaad, mana aysan dhicin oo waxaa guuldaraystay dhammaan iskudayadii lagu raadinayay in wadaxaajood laga galo dhaqangelinta wejiga labaad ee heshiiska. Wadahadaladii u dambeeyey waxa ay dhaceen Khamiistii, waxaana ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyadoo kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ay dib ugu laabteen Talaabiib. Si loo gaaro wejiga labaad ee heshiiska, waxaa hortaagan caqabada ay ugu horeyso Israa'iil oo aan doonayn in wejiga labaad la dhaqangeliyo sababo la xiriira. Wuxuu dhigayaa wejiga labaad ee heshiiska in ciidamada Israa'iil ay si dhammaystiran uga baxaan marinka Gaza oo dib ay ugu laabtaan goobihii ay joogeen maalintii ka horreysay 7-dii Oktoobar 2023, halka marka ay Xamaas sii daynayso dhammaan maxaabiista oo si rasmi ah loo soo afsaraya dagaalka. Si tana aysan u dhicin, wuxuu Netanyahu soo jeediyey in la ballaariyo wejiga koowaad ee heshiiska halka wejiga labaad loo gudbi lahaa, waxayna la xiriirtaa ballaarinta inay Xamaas maalmaha xabajoojinta dheeraadka ah ku bedelato sii deynta maxaabiista Israa'iil, taa oo ay si cad u diideen Xamaas, sida uu telefishinka Aljaziira ka soo xigtay sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo sheegay inaysan marna qaadan doonin ballaarinta wejiga koowaad, ayna doonayaan fulinta wixii ka horreeyey is-afgaradka, waa markaasi is-afgarad looga gaaray ee ah in lagu socdo wejiyada heshiiska. Waxaa jira in qorshaha Israa'iil uu taageero ka helayo Maraykanka oo doonaya kaliya in la ballaariyo wejiga koowaad wakhtigan halkii wejiga labaad loo gudbi lahaa. Netanyahu wuxuu dhankii kale caawa la kulmi doonaa kooxdiisa wadaxaajoodka iyo amniga, markaa oo ay kala dooranayaan in heshiiska lagu socdo ama dib loogu laabto dagaalka, xilli uu toddobaadkii hore sheegay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaariyeen duulaan culus oo ay xilli walba ku qaadayaan Gaza laga bilaabo wixii caawa ka dambeeya. Waxay helayaan ikhtiyaar ay weeraro ku qaadi karaan haddii aysan dhicin wax natiijo ah oo laga gaaro dagaalka. Markaasi waa dadaalada dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar oo doonaya in dagaalka dib loogu laaban. Maraykanka oo bambaanooyin iyo hub hor leh u diraya Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si deg dega u saxeexay heshiis 3 bilyan oo dollar ah oo ay Israa'iil ku helayso bambaanooyin ay ku jiraan MK 84 iyo MK 82 oo awood leh inay dhulka ku daraan masaafo dheer oo dhulka hoose ahna ku qarxaan. Waxaa kaloo Israa'iil ay ka helaysaa Maraykanka gantaallo iyo noocyo kala duwan oo hub iyo gantaallo militari ah, iyadoo ansixintan uu ku sheegay xogayaha arrimaha dibadda inay jirto xaalad deg deg ah loona baahan yahay in si dhaqso ah ay Israa'iil ku hesho hubkan. Isla wararka Bariga Dhexe haddaan kusii socdo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa wasaaradda maaliyadda Lubnaan, maamulka amniga garoonka diyaaradaha caasimadda Beyruut ee dalka Lubnaan ayaa Jimcihii shalay gacanta ku dhigay lacag dhan 5 waa 2.5 milyan oo dollar oo uu sitay nin ka yimid dalka Turkiga. Lacagtan oo la sheegay in loo waday ururka Xisbullah. Wasaaradda amniga gudaha Lubnaan ayaa dhankeeda war-saxaafadeed waxa ay ku xaqiijisay qabashada lacagtan iyo ninkii watay, balse ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Xisbullah oo lacagta looga hadlay.
Maamulka Lubnaan waxay aad u adkeeyeen amniga garoonka diyaaradaha Beyruut ee Rafiiq Xariiri, iyagoo dhaqan gelinaya heshiiska xabajoojinta Israa'iil, tan oo xitaa mararka qaar ay ka dhalato in la joojiyo duulimaadyada ka imaanaya Iiraan ee looga shakiyo in lacago loogu soo dhex qariyo Xisbullah. Waxaana si deg deg ah loo baaraa dhammaan duulimaadyada Iiraan, laakiin hadda in lagu qabtay lacag dhan 2.5 milyan nin ka yimid Turkiga waxa ay dhab ahaantii dhalinaysaa xiisad cusub oo ka dhex qarxaysa Turkiga iyo Israa'iil, sababo la xiriira in Talaabiib diiradda saari doonto dhinaca Ankara. Hore Netanyahu iyo saraakiisha Israa'iil ayaa marar kala duwan sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin haddii uu Turkigu taageero kooxaha la dagaalamaya Israa'iil. Bishii hore, danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobey waxa uu Xisbullah ku eedeeyey in ay isku dayeyso in ay xoog ku soo ceshato oo ay dib markaasi u hubayso iyadoo oo kaashanaysa Iiraan. Ilo sarsare oo Lubnaan ah oo ku dhow ururka Xisbullah ayaana beeniyey eedeymahaas. Lubnaan ayaa hakisay duulimaadka Iiraan ee ku socday magaalada Beyruut horaantii bishan, kadib markii militariga Israa'iil ay ku eedeeyeen Tehraan in ay adeegsatay diyaarad rayid ah si ay lacag cadaan ah ugu soo dejiso Beyruut si ay ugu hubayso Xisbullaha. Ugu dambeyntiina, kooxda markaasi xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK ayaa Sabtida maanta waxa ay ku dhawaaqday xabajoojin deg deg ah, sida ay warisay warbaahinta ku dhow kooxda. Tani waxa ay ka dhigan tahay in kooxdu ay qaadatay hadalkii ahaa in ay hubka dhigto ee ka soo baxay hogaamiyaha xiran Cabdallah Öcalan, islamarkaana ah tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka 40-ka sano ee ka dhanka ah dowladda Turkiga. Öcalan ayaa Khamiistii ugu baaqay PKK in ay hubka dhigto markaasi lana kala diro, tallaabadaasi oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ah ee taageersan Kurdiyiinta ay ka dhawaajiyeen inay soo dhoweynayaan. Haddii lagu guuleysto tallaabadani, waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo la filayo in markaasi lasoo afjaro colaadda ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof tan iyo markii PKK oo hadda fadhigeedu yahay buraha waqooyiga Ciraaq ay bilowday kacdoonkeeda hubaysan 1800 waa 1984-kii. Waxa ay Erdogan siin kartaa kor u kac awoodiisa gudaha iyo fursad taariikhi ah oo uu markaasi nabad iyo horumar ku soo dabaalo koonfurta bari ee Turkiga, halkaasi oo iskahormaadyadu ay ku dileen kumanaan, islamarkaana uu dhaqaalaha waxyeeleyn ba'an u geystay. PKK oo Turkiga iyo xulafadiisa reer galbeedka ay u aqoonsadeen koox argagixisaha ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay qaataan shirweyne sida uu Öcalan ku baaqay, laakiin waa in la dejiyaa xaaladaha ammaan ee lagama maarmaanka ah si uu markaasi shakhsi ahaan isagu uu u agaasimo una maamulo. Baaqa Öcalan ayaa waxaa soo dhoweeyey Maraykanka, Midowda Yurub iyo xulafo kale oo reer galbeed ah, iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Turkiga ee Ciraaq iyo Iiraan. Turkiga ayaa isku dayaya in uu ka faa'iideysto isbedelada juqraafiga siyaasadeed ee gobolka kadib markii la riday Bashar al Asadkii Suuriya kadib 11 sano dagaal sokeeye ah, iyadoo Ankara ay taageeraysay fallaagada xukunka ka tuurtay. Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahintii Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan madlacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.